Farmaajo maxaa iskula dhacday?
Wallahi Farmaajo waa nin Soomaaliyeed, nin aad u wanaagsan. De anigu waxaan ahaa nin siyaasi, musharax madaxweynean ahaa Jubbaland. Waan la jiray oo aad baan u garab galay markii laga hor imaaday. Xataa Xasan iyaa ka mid iyo Shariif iyo raggan hal dhinac bay ahaayeen. Axmed Madoobe oon la tartamaynay ayaa waxaa la diiday in oo sharci maahan baa la yidhi. Hal mar baa dantiisa wuxuu ka arkay inuu la heshiiyo. Annaga marka waanu la heshiin karnay, waxaanu ilaalinaynay midnimada iyo wadajirka. Maadaama aan taa darteed u diidnay, hal bar buu boodo iska diiday isagu. Markaas waxaan ugu ka tanaasulayna oon ka leexanaynay Hormuud baa la garaacay. Markaas waxaana shakhsiyan ahaan ninkii mar walba difaaci jiray Hormeeda la duqan jiray.
Hormuuda la duqeynaya.
Xataa wasiirka waqtigaa Kenya duqan jirtay. Waxa wasiirka waqtigaa jooga Cawad baa ka mid ah, aad bay ugula dagaalamay arrintaas. Maxaa kaa galay waxaas? Gedaa la duqan jiray, waxaana raggii difaaci jiray. Hal mar dowladda kamayna hadal. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka hadlay keliya markay isku dhaceen Kenya iyo lasoo farageliyey siyaasaddii. Markay arrintu halkaa gaadhay ayaan anu mucaarad ku noqday. Marka dee dadku way kala saameyn badan yihiin. Arrinta markaan dhinac u riday oo xoogaa wax bedelay ayaa waxay saameysay mushaarkaygii iyo wixii. Markaa saas darteed qof baan ku wareejiyey. Xoogaa waxaan isaga baxay shaqaalnimadii inaan diblomaasi noqdo. Hadda anoo saasa kooxdan oon la jirin iyo kuwa kaleba, xataa madaxweyne Farmaajo kooxda ay dhegeysanayso waqtiga Etoobiya halala jiraan, waxaan dadkii loo diraan anoon qaadinayn, because waa dalkayga.
Ethiopia lagu diray.
Etoobiya la diray. Waxaan ka qayb qaatay marka integrationkii, isdhexgalkii. Maxaan u qabanayay?
Waa dagaalka TPLF.
Waayo isagu de waa madaxweynehayga, wax yar baan isku haynay maahine. Dagaalkii ay ahaa Eritrea iyo no TPLF iyo ha 2011-kii, markaas luqadoodan ku hadlaa oo dawaaba xaggaa lagu xidhay.
TPLF. 21.
Ha waxa weeyaan marka saameyn bay igu yeelatay. Kuwan haddana iima yeerin oo de ninka waa la dulmiyey ma dhihin. De anna fadhi xumeynta ma aqaano. Qaar marka aan ka faa'iidaysta baxnaaniyo, qaar baa waxay yidhaahdaan, halkaan uga sheego, qaar baa waxay yidhahdaan kooxdan baad la jirtaa. War inay waxay taraan iska dhaafay, xataa mushaarkayga iima soo celinin. Aniga oo aad ogeydeen waqti dhow la dili gaaray oo ma Ethiopian bay ahaayeen ma garanayo, ma Shabaab bay ahaayeen. Anoo saa ugu jira dalka, waxaan u difaacayaa dalkaan leeyahay. Xasan berri wuu tegi doonaa, adigaa imaan karo. Dalkaad leedahay. Haddaad Shariif uga hor imaado, haddaad Farmaajo ka hor imaado, aad Shabaab iyo cid walba adeegsato, Xasan ka hor imaado oo Cayduruus beri ka hor timaado, dee xaggan yeelanaya? Anu tanaan leeyahay.
Waaya, marka Farmaajo si shakhsiyan isugu dhacday.
Si shaksiyan aan isugu dhiman isugu dhacnay, laakiin macnaheedu ma ahan inuu nin yahay khaain wadan. Xoogaa nin hanle weeyaan, waa nin hanle, laakiin khaladkuu lahaa oo anu iska hor imaanay waxay ahayd dadka ka hooseeya kama fikiro. Waxay doonaan ha khaldaan, waxay doonaan ha sameeyaan, ha socdaan weeyaan. Iyo hal meel oo kale ahayd inaan iska sheegano wax aanan anagu sameynin, annagoo dalkoo ebera. Hal maalin Shabaab lalama dagaalamin markaan isagoo joogay. Annagoo khatar, ha khatar baan ku jirnay. Waxaa lala dagaalami jiray keliya dadka oo dowladnimada doonaya baa lala dagaalami jiray. Xataa nin aan isu dhoweyn baa ka mid ah, Cabdiraxmaan Dheere la yidhahdo, aniga khatar geliyey markaas oo yidhi waan iska kaa leexinayaa. Wasiir dowlaha gaadiidku ahaa. Marka tiimka u joogay waxay ka shaqaynayaan keliya in la ammaano, lagana hor imaado, lagana takhaluso inta dowladda la jirto. Shabaab waxayda bad hadda ragga dhahay wadaniyin waxaas waxaas dhahayo ma jirin. Haa, markii laga hadlo ciidamadan Haramcad, dabcan ciyaar maahan, waxay indicator aad u fiican. Ciidamada loo diray Eritrea waxay wax sharaf, waxaad wanaagsan bahayd, laakiin khaladaadkan waxa badiyey waxay ahayd dadka academic aqoonyahanka uu iska ilaalin jiray. Dhalinyar yaroo media ka hadlo oo iska reer rafaadsan buu ka faa'iidaysan jiray. Saas darteed khaladaadkiisa batay. Markii dambe waan isku dhacnay, laakiin weligay qadiyadiisa ama dadnimadiisa shakhsi ahaan aan wax ugama sheegin. Kooxda ku jirta waxay samaysay iyo nin isaga ay walaalo yihiin oo Xasan Farmaajo ganacsi aan isku qabanay, waxbaa iska yara jiray, barnaamij qaad ku yara jiray iyo waxyaalo noocaasa iska jiray.
Mar waxaa jirtay media aada uga hadli jirto Xasan Farmaajodaas hadda xustee.
Ha, aad iyo aad.
Waagaasna maxaa khilaafkeeda muxuu?
Waxay ahayd hadda wasiir Duraan baa ka mid oo hadda jooga. Anuu malay baan ka shaqayn jiray, wadamada khayraadkaa lagu yaqaanaa. Qaadku markuu yimaado xabashida daroogada, waxaan dhamaystay inaan aniguna malayga qaato. Rag anigu saaxiiba nahay iyo rag kalaa waxbaan isu geyno, lacag baa Etoobiya la dhigo, lacag baa lagaa dhigaya. Aanan tabar u haynay, qaaradnay soo deynsanay. Marka markii Etoobiya waxay noo ogolaatay iyo Soomaalida xaggaa jooga in malayganaga dee Soomaalida iyo dadka Carabta iyo inay dadka Muslimiinta ay iibsadaan. Ethiopiankuna waxaa jirta qaar mari ay sooman yihiin kuwa Kiristaanka oo aysan hilib cunin. Malayganaga marka uu suuq helo waan imaanay. Markii marka Farmaajo waxa ugu jiray walaalkii Xasan Farmaajo dhiilka ku jiray, isagu banaanku iska joogaa Canada, laakiin dhiilkiisaa ku jiray. Waxaa la yidhi ninkan hadduu meesha soo galo bahalkaas zaa'id ku arkaya oo de maalinkii intaasoo kun la faa'iidayo oo dee intaasoo milyana sanadkii, ha laga ilaaliyo. Waxaa la saaray culeys baa la saaray.
Waan qayliyey, waxaan baasha liida. Marka halkaasay ka bilaabatay. Barnaamij wuxuu ahaa ganacsi la caburinayo, maadaama siyaasad ahaan ka hor imaaday. Labadii sano hor la jiray lama qiimeenin, hal meeroon uga hor imaaday darteed ayaa wasiir marka wasiirka hadda joogaa ka hadlayoo waxa bilowday buu yiri, maanta waxa bilowday kalluunkii Soomaaliya. Waan hubaa inuu dhegeysan doono. Beentii bay ahayd, waxba ma bilaabin, wax bilaabin. Markaan waan sheegay, dalkaagana meesha lagu henaya been lama sheego. Aan hadda kooxdan waan eedayaa meelaha ay khalad ku leeyihiin, markaas dalkaan leeyahay, laakiin dalkaaga lama masabido adoo Ethiopia ku qasbi karo war naga qaata malayga. Haddaba waa anigii sheegayo Kenya naga qaato, aniga dhahay. Marka waa khalad. Baxnaanow, mid kale aan ku darsanayaa maadaama aad qaadka soo qaaday barnaamijkaas. Soomaalida qaadka cunto waxaan dhihi lahaa qaadka waxaa laga helay cudurka kudka. Kenya ayaa soo saartay, dad badan baa ku dhammaaday, cudurkaana wuu faafaa, Kenya laga mamnuucay. Walaalayaalow, qaadka haddaadna iska daanayn ha la iska dhaqo. Qaadka haddii lasoo qaadayo madaxdan kooxdan joogto, waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, malaayga naga ha la qaato, waan ku qasbi karnaa ha la qaato, oo doomaha lagu qaato, oo Kenya ha la dhaafiyo, maadaama aan East Africa ka mid nahana ha la qaato. Qofkii awoodana ha iska joojiye qaadka inta arrintan jirto. Waana daciifnimo in daroogadaas hadda cudur lagu sheegay oo hadda aan saa idinka dhahno oo daan waayidaan, waa daciifnimo. Raganimadaada wax u dhigaysaa, dee xaaskaaga wax u batari kartid, aqoontaada wax u dhibaysaa, psychology ahaan qof caadi ma noqon kartid. Waxaad fiirisaa dadka cuna say u egyihiin haddaad qaad ku adkaan lahayd. Anu qaadka intaasaan ka dhihi lahaa. Ama laakiin saaxiibaday kooxda Farmaajo oo adkaysiga aada ugu yar, war anuu madaxweynaha meelaha fiican oo wax ka sheega fiiriya, hal yar markaad aragtaan haddaaba boodina, waa idin salaamaya.
Waay, ugu dambeyntii Farmaajo isku dhacdeen, mushaarkiibuu kaa jaray, diblomaasi waxaad ahayd wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ognaha dad badan oo ay Farmaajo isku dhaceen inuu dib Saadiq John oo kale darajooyinka ciidan usoo celiyey, Cabdalla Cabdalla usoo celiyey, saraakiil kale saas oo kale uu darajooyinkii iyo xuquuqdii ay lahaayeen usoo celiyey. Maxaa diiday inay dowladdan kuu soo celiso mise raadisay xuquuqdii aa lahayd?
Anigu horta shaqaalanimo waan dhaafay oo waxaan ahaa nin oo senior diplomacy, weliba advisor, la taliya ahaa. La taliyaan waxay ku xiran tahay oo dee anu mushaarka ma rabo, dee waa aniga iska wareejiyey, ma rabo walana ima suurtagelayso maadaama musharax madaxweyne soo ahaa inaan mar walba suul saaro dalkayga. Laakiin arrimaha Soomaaliya ku aadan Etoobiya habeen iyo maalin waa aniga taagan, waxbana kama qaato kooxdan. Arrimaha Soomaaliya waxaa ku aadan markuu dhibaato jirto waa aniga qayliyo, waayo shaqadii waan haystaa, ayagoon igama qaadi karaan. Waa sida janan oo kale, markaad gaadho weligaa wad ahaanaysaa. Waxaa laga yaabaa xukuumadda soo socota dee in awooddii aan shaqadaydii iyo aan qabto ama mas-uuliyaddaydii la hadda baan wataa, dee ayaga iyo dadnimadooda ay ku xidhan tahay inay gartaan. Dadku sidaan ku idhi, dad qaar way yaqaanaan fadhuxmeenta. Waana salaamayaa tiimka wasaaradda arrimaha dibadda, laakiin waxay u baahan tahay iyada lafteedaba markaan aqoontaydii wax badan eego in dib loogu noqdo qofka wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeynayo. Ma waxay tahay qof wasiir iska dhaadhaca, iska dhaadhiciyo, qof saaxiibkii ka daba shaqeeya noqonaysaa, mise waxay noqonaysaa qof dalkiisa yacni iibgeeya oo muraayad caalamka u noqda oo yidhaahda waxaanaan qabtay maanta, waxaasaan qabanayaa? Mise waxay noqonaysaa mid markuu meesha joogo labada wasiirada joogata mar walba isku dira suu jaanis u helo? Marka ayada lafteeda waxay u baahan tahay haddii jaanis la helo, waan ka xumay dowlad timaado oo dhanba waxbaa laga khaldaay, in dib loogu noqdo. Marka dhinac markaan fiiriyo, dad badan wanaagsan oo aada u fiican, yaryar, aqoon-yahaniin way jirtaa, qaar badan oo wax khaldi jiray oo meesha laga bedelayna way jirtaa. Hadda marka uma oon qabo in ay dhahdo wasaaradda, waayo waxaanay nin cilmi baara meelo, waxaanay nin siyaasi ah, meelo badan baan ka helayaa mushaarkayga. Ayagay dan u tahay qofkii quality la dalkiisa u naxaya isagoon waxba la siin wax qabanayo inay xutaan ha. Laakiin tiimkan isku koox bay ahaayeen oo dee anigu kooxaha kama midiyey, Islaax iyo Damul Jadiid iyo social unitkan ka mid maan ahayn. Kooxihii kaloon ka mid ahaa oo aqoon-yahanadana waa la kala cabsanaya oo Shabaabkii baa keenay. Haddii hadda ayna waxaan jiri lahayn, dee qabiilkayga wuxuu ahaan lahaa inta aqoon-yahanada kuwaas ay barmuud gareen lahaa.